Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kusoo dhawaada wararkii habeenimo Sky Cable TV. Xilligan oo kale ayaan kasoo gudbinaa xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii la dala saamaxana, warka waxaad la socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto. Qodobada warkan inaynu kuwada ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga hogaaminaya ayaa galabta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana wafdigan ay ka qeybgeli doonaan shirweynaha dalalka adduunka oo ka qabsoomi doona amase ka dhacaya Dubay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hor intaanu dalka ka dhoofin maanta wuxuu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana uu guddiga ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan qabsamidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka ee wakiilada. Miidad badan oo Soomaali ah ayaa laga helay miidadkooda dalka Liibiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga hogaaminaya ayaa galabta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana wafdigan ay ka qeybgeli doonaan shirweynaha dalalka adduunka oo ka qabsoomi doona amase ka dhacaya Dubay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa galabta diyaarad khaasa kaga duulay madaarka caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya loogu marti qaaday inuu ka qayb galo shirweynaha dowladaha adduunka ee sannadka 2025 oo 11-ka ilaa 13-ka bisha Februari ka dhici doona magaalada Dubay ee caasimadda dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkaasi ka jeedin doona khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hor intaanu dalka ka dhoofin maanta wuxuu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana uu guddiga ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan qabsamidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka ee wakiilada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu helinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad sannadda 2025 kulan muhiim ah la qaatay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee muddadii uu madaxweynuhu xilka dalka hayay uu la qaatay Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Kulankan ay komishanka doorashooyinku la qaateen madaxweynaha ayaa ahaa isu xog waraysi iyo ka wadatashi arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee nagu soo socda 31-ka bisha shanaad ee sannadda 2026-ka. Waxaanay madaxweynaha uga mahad celiyeen kulankan uu la qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna dhankiisa u ballan qaaday komishanka doorashooyinka in ay xukuumaddiisa ka go'an tahay in xilligeeda ku qaban doonaan doorashooyinka isku sidkan, islamarkaana ay dhaqaalaheeda diyaar la yihiin.
Miidad badan oo Soomaali ah ayaa laga helay miidadkooda dalka Liibiya.
Meydadka ugu yaraan 28 tahriibayaala ayaa laga soo saaray xabaalwadareed ay ku aasan yihiin saxare ku yaalla koonfurta bari ee dalka Liibiya, sida uu sheegay xeeralaalyaha guud ee dalkaasi. Xabaalaha ayaa laga helay waqooyiga Kufra maalmo un kadib markii xabaalwadareed kale 19 meyda laga helay beer ku taal isla magaaladaas, kuwaasi oo lala xidhiidhinaya dhimashadooda maganfayaasha dadka tahriibiya. Saraakiisha ayaa helay xabaalaha ugu dambeeyey kadib weerar lagu qaaday goob dadka lagu tahriibiyo, halkaasoo mas-uuliyiintu ay ku sii daayeen 76 muhaajiriina oo la xidhay lana jir dilay. Xeeralaalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in meydadka la helay loo qaaday si baadhitaano loogu sameeyo, iyadoo baadhayaashu ay tuhunsan yihiin inay xidhiidh la leeyihiin shabakadaha wax tahriibiya. Maamulka ayaa diiwaan gelinaya markhaatiyada kuwa ka badbaaday dhacdada. Sannadkii hore xabaalo wadareed ay ku jiraan ugu yaraan 65 qof oo tahriibayaala ayaa laga helay koonfurta galbeed ee dalka Liibiya. Hay-adda socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya IOM ayaa ku tilmaantay arrin aad looga naxo wakhtigaasi. Tan iyo markii la afgembiye hogaamiyihii Liibiya Mucamar al Khadaafi sannadkii 2011-kii, dalkaasi waxau noqday mari muhiim u ah oo ay maraan dadka tahriibayaasha ee halista ugu jira saxaraha halista badan iyo marinka badda Mediteraneanka si ay u gaadhaan Yurub. UNICEF ayaa sheegtay in sannadkii 2024-kii tirada dadka ku dhintay ama lagu waayey badda Mediteraneanka ee isku dayay inay gaadhaan Yurub ay kor u dhaaftay 2,200 oo qof. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna warwarixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Aniga bahda igala qayb qaadatay warka dubidiisa, diyaarintiisa iyo tabintiisa waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.